Tunasema Mheshimiwa Rais, tunakushukuru tukiwa Wajir. Tunasema nini? Wamama wa Wajir tunasema nini? Wamama wa Wajir mnasema nini? Tunakaribisha rais. Tunamkaribisha, sio? Akuja Madaraka Day. Tuko tayari. Tunasema nini? Tunasema nini? Tunakaribisha rais. Akuja Madaraka Day. Tuko tayari. Tuko wapi? Tuko wapi? Tuko wapi? Tuko tayari. Tuko tayari. Madaraka Day. Madaraka Day. Rais wa Jamhuri wa Kenya. Mheshimiwa Rais. Tunasema nini? Wamama wakiwa wapi? Tunasema nini? Tukiwa wapi? Tukiwa wapi? Tuko tayari. Tuko tayari. Maanta aad baa u mahadsantihiin saa u imaadeen oo nooga soo baxdeen. Shirkaanaan u yeernay waa shir maanta siyaasa ma aho. Waa shir ka xisaabsan sida la sheegay madaxweynaha noo soo socdo. Madaraka Day halkan lagu qabanaya Wajeer. Wajeer marka la dhahana Wajeer kalix ma aho. North Eastern idaala mathalaynaa. North Eastern macal Northern aan mathalaynaa. Waxaa noolaga imaadayaa meel walba oo adduun weynaha. Waxaa noo imaadayaa dad Kenyaati macal dad aan Kenyaan ahayn. Saas waa ogna, sooma? Waxaa noo imaadi doona ambassadors badana imaadi doona. Madaxtooyo badana imaadi doonto. Marka waxaan rabnaa annaga inaan ismuujinno. Reer Wajeer inaan soo baxno. Maalintii iida waan iila sheegi, halka saacba inaan fadhinno. Madaxweynaha maanta wuu soo hadlay, wuxuu dhahay aniga 5 saacba inaan xafladdaas dhammeeyaan rabaa. Marka annaga salaad subax markaan dukunnaba inaan soo qaadanno, sooma, xeeradda inaan hore u soo baxno. Marka insha Allah gabdhaha wax soo bixiya. Maalinta iidaan ismuujinno, waa hal maalin, sooma? Idinka kolleyta waan kasaynaa Madaraka Dayda meeshaan lagu dhigaayo waxyaalo badan inay nagu caawinayso. Waa aragteen wadoodhinka sida noolaga dhisay, sooma? Wadoodhinkii inta lacag oo ku baxda ma malaynin kartiin. Nin walba maanta wuxuu u dhirfan yahay wadoodhinkan, stadiumkan 10,000 oo qof la geeyo. Maxaa Wajeer loo geynayaa? Maxaa dhaqaalo laga helayaa? Madaxweynaha waa arrin lagu haysta. Waa aragteena u malaynaa baraha bulshada inay ka socoto. Wajeer maanta maxaa dhaqaalo Kenya ka soo galaya oo loogu suubinayaa garoonkan intaan dhan? Annaga marka waa inaan ismuujinno maalinta iyada oon tusno madaxweynaha inaan la jirno. Kow, la jirid kalix maahan, inaan tusno annagana inaan dad leenahay, soo ma? Waxaa laga soo socdaa maanta Marsabit, waxaa laga soo socdaa Gaarisa, waxaa laga soo socdaa Mandera, waxaa laga soo socdaa meel walba oo Kenya aa laga soo socdaa. Nin walba oo MP mise governor waxaa la dhahay waa inaad dadkaada aruurisaa oo Wajeer geysid. Maamadii, Maama Ruqoy, waxay dhahdeen maalintii iyada dadkan guryaasha u furno, sooma? Nin walba ninkii u imaada habeenkii iyada ha seexiy. Waa hal haween. Madaxweynaha hal haween uu saaxanaa. Maalinta kale wax mashruucyaal buu noo furayaa. Habeenkii cashaa jirta, isagana wuu iska sii galbanay. Laakiin waxaan rabnaa markuu galbanaya inaan tusi karno reer Wajeer, reer North Eastern, reer Northern inaan dad nahay oo dad ka soo jiraan halkan. Soo run ma? Seen ku tusi karnaa? Waxaan ku tusi karnaa inaan isoo bixin. Nin walba ninkii u dhow uu keena maalinta iida. Soo saas ma? Annaga aan ismuujinno. Reer Wajeer qabiil ma leh. Qabiil reer Wajeer inuu lahayn nin walba waa kasaa, sooma, sida loo degan yahay. Reer Wajeernimo isu qaadno. Madaxweynaha hal qoys uma imaadaayo, reer Wajeer idaal uu imaadaa, reer North Eastern uu u soo socdaa, reer Northern uu u socdaa. Indhagataayo waa fahanna, sooma? Garoonkan iyo inta ku baxday haddaan helnay, Wajeer horeyaan u soconnaa. Horena waxaan ku aadaynaa inaan gacmaha isqabsanno oon qabiil halkaas iska dhigno, sidii reer Wajeer lagu aqaan jiri, oon hore u soconno. Imaqla, sooma? Ani waxaan rabaa madaxweynaha inaan mahad weyn u celiyo.
Wuxuu keenay madaxtooyada, aqalkii madaxtooyada halkan laga dhisayaa. Yaa kuu keeni lahaay? State Lodge oo la dhahaya aqalka madaxtooyada baa Wajeer maanta laga dhisayaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Sooma waxay ku qasbaysaa madax kaloo soo gashay inay Wajeer saaxata. Yaa ka dambeeye? Yaa ka dambeeye? Ruto, sooma? Marka aniga waxaan rabaa, anigoo maanta reer Wajeer gabdhaheedii, hablaheedii la fadhiya, madaxweynaha inaan tusno oo caawada si fiican uu u saxda oon dhahna: "Mheshimiwa Rais, kutoka Wajir sisi tunakushukuru sana," na tunasema nini? Tuseme two term.